Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Naxdin iyo argagax, sida aad wada aragteen, wiil xerow ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maalin walba dilka iyo habeen walba Xamar wuu ka socdaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sida aad wada og tihiin, waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa si xun loogu dilay wiil xerow ah oo dhallinyaro ah. Xerow waa dadkii qur-aanka xambaarsanaa. Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida aan culimmada ka dhagaysannay, qofka daalibul qur-aanka ah oo wax baranaya dhulka ma socdee malaa'igta baalasheeduu ku socdaa, sharafta iyo karaamada uu ka leeyahay Ilaahay xaggiisi. Miskiinkan waxaa la sheegay in uu ma arkaysa iska xamaalanayey, xerowna uu iska ahaa. Waxaa weeye waa loo dhameeyey, wax uu dembi oo geystayna haba yaraatee ma jiro, sida ma arkaysa macnihii naloo sheegay, idinkuna aad aragteen. Marka naxdintaasi ayaanu idinla wadaagi doonnaa, bal aanu daawanno ama aan dhegaysanno xerowgaasi lagu bireeyey magaalada Muqdisho.
Mididii waxay ugu dhufteen wadnahay ugu dhufteen, waxayna ku dileen luuqanay ku dileen. Markay mididu ku dhufteenna way carareen. Waxaa laga soo qabtay fagaxa laga soo qabtay.
Waa farahay ka baxeen amniga, amniga farahow ka baxay, amni ma jirin.
Maalin waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo.
Madila maad soo ku dhufaro aa ka celina dhagaxii waxaa ku dhufana gasac.
Mawlac markuu tagay albaabka waa xirnaa, albaabkaa soo celish. Markuu saan u soo jeestay ninkaa midida ku dhufay, ma fahat? Ninkaa markuu saan u soo jeestay midida ku dhacday. Marka wixii iska qornaa Allah u naxariistaa dhayana wax kala duunaa lamana.
Maalin waxaa la cadaalad raba, cadaalad qof cadaalad maanta sheegaysan lama haayo. Maalin waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Daadiigu xogta waa rasaare Soomaali. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo tiirka geeya, xabsigoo ku jira wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahanahay. Walaalkay garabkayga ninka ahaa waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan amar Ilaahay dilay. Ninkii maanta igu xogan asoo ahay walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadlo iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaani.
Tuugadeeda waa badan tahay. Xalaa ugu dambeysay igaarkan in la dhashaa lagu dilay. Waa xaafad qarribanbo.
Sidee loo dilay wiilka la dhashay?
Wiilkii la shaxsan laxaanu ku dheelaayay, way is afgaareen, adi way baxeen, midiyaalay soo qaateen, intay ku bursadeen. Mawlaca guriga irdiisa asooba guriga irdiisa gaaraya ka daba tageen asay mididii la dhicin.
Ma ciyaal weerar dishay marka mase dad
Ciyaal weere camal leh waxay dhamaanbo. Ciyaal weere camal leh waa.
Intay bursanayeen ma jirin miyaa cid ku soo baxday?
Maya, waa orodi, waa ka fakay, wuxuu isdhaha waa ka faka kartaabo. Sidii u fakahaya xaafadii ooba albaabka markuu tagana waaba ka daba tageen, base mididii halowday ka galsheen.
Ninka dilay waxaa leeyahay sidoo kale horoo dad kale.
Haa, dada u soo dilay, hadda dhawaab la soo dayaa lagu yiri, hadda dhawaab la soo dayaa la yiri.
Hadda maamulkii iyo markaa la wadaagteen arrinteena?
Maamulkaa la wadaaga, hadda saldhiguu ku xiran, hadda saldhigaaba ka imaanaba waa xiran yihiin. Hadda waxaa la dhaho waa CID da loo gudbaha la dhaho.
Maxaa dalbanaysaa maadaama wiilkiinii la dilay?
Run ahaantii wiilkeena waxaan rabnaa ninka dilay in asagana la dilo. Maba rabnaba wax kaleeto oo na maraya ma jirto.
Wiilkayna xaqdarraa loo dilay, waxba ma uusa galabsanin, midiyay ku laayeen. Meydkiisii hadda wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina, Finjeerow noogu jiraa. Haddaan saldhigga ka imaanay ay noogu xiran yihiin. Dadkii dila waa lasoo qabtay, cadaaladaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya.
Meydka maama, wiilka adiga maxaad u ahayd?
Walaalkay baa aabbahay dhala.
Sidee wax u dhaceen marka wiilka maxaa ciyaal weerarada maxay?
Waa tahay.
Salaxaanay ku dagaaleen, salagaxaanay ku dagaaleen, waa la kala celsho, wuu ka taga guriga oo aadan ma qaray soo midiyay u soo qaateen, way ka daba tageen, mididiyay ku cabeen.
Haye.
Yaa dilay marka? Ma wiilka isdagaalena dilay mise qof kale?
Afar qofoodaa dish, afar qofooday ku dileen, waa iskugu tageen.
Afar qof ay ku dileen. Afartooda ma lahayaa marka?
Afar saddexaa lahaayaa, halaa laba tooreeyaa ku dhacda.
Magaciisa noo dhamaystir.
Shucayb Maxamuud Cali Soo baa la yidhaahaa.
Shacayb shakhsiyadiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Qof noocuu ahaay?
Waa nin wax iska xaafadeed oo iska mootaalo ciyaal xaafadeed huu ahaa.
Waxaa noo sheegay inuu xerow ahaay oo.
Haa, xerta Shicaal Cabdullow ahaay.
Xilliga wax dhacayeen isaga ama dhalinyaradaas ay isqabsadeen, waxaa la sheegay in garoonka uu ku dhex jiray.
Haa, waa kanaaba garoonkaba salaxaanuu ahaay. Waa ka tageen, wou ka tageen, midiyaan kuu doonayna ha yireen, doontou yiri haddaa rabtiin.
Ma ciyaaro ma banooniyo ciyaaraya?
Way ka tageen, intuu guriga sii gaarina waaba laga daba yimidba. Xaafadduna waa la kala jiifta, waqti xuna eedo 4 saaca.
Ay aheeda cadaaladaan ka rabnaa dowladda.
Maamo, maxaa ka jira wiilka inuu dilay wiil khamiista xabsiga laga soo daayay isla
Saasaa la dhahoohaa, xaafadaa sheegow hayso. Haddaa la soo dayaa layidhi, iiddi kabacdiyaa la soo dayaa layidhi oo dil hore loo heesta, ciddiisaa diya ka dhiibtaa layidhi.
Bal ka waran marka ninkii shalay qof dilay diyaa laga dhiibay maanta walaalkaa?
Diya ma rabna annaga, cadaaladaan rabnaa annaga. Diya ma rabna maanta, waxba wax dheef adduunya ma rabna annaga, cadaaladaan rabnaa annaga. Waa farahay ka baxeen amniga, amniga farahow ka baxay, amni ma jirin.
Halkan waxaa ka dhacday tacsiyo oo naxdin leh, geeri naxdin leh ka dhacday.
Gudoomiye, magacaaga waxaa noogu bilaabay wiilka waxaas ku eedeyn.
Magacayga horta waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Wiilku waa walaalkay, waana walaalkay, waana saaxiibkay. Waxaa kolley lagu dilay si xaqdare ah. Waxaana madaxda sharafta leh, madaxweynaha ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa maadaama nimankii gacanta lagu soo dhigay ay xiran yihiin, waxaan u baahannahay cadaalad. Wiilku wuxuu ku jiraa Isbitaal Madiina, waxaa la geliyey finijeera la geliyey. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan ku celcelinaynaa cadaalad ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa in lala duugaa wiilashaas, labada wiil oo walaalkayga dilay waa in lala duugaa. Waxaan ka codsanayaa waa codsi. Marka maadaama ay xiran yihiin, waxaan codsanaynaa marka insha Allah biidnillahi alkariim in cadaalad aan heli doono insha Allah. Dad badan waan aragnay cadaalad raadinayo.
Siduu dilku u dhacay, ma si wadajir u dileen mase?
Wallaahi aniga horta goobjoog maan ahayn, laakiin haddaan imid, wax walbana xalay lee soo sheegay. Midadii waxay ugu dhufteen wadnahay ugu dhufteen, waxayna ku dileen luuqanay ku dileen. Markay midadu ku dhufteenna way carareen. Waxaa laga soo qabtay fagaxa laga soo qabtay. Haddana waxay ku jiraan qaybta dambi baarista CID da ku jiraan. Aniga kolley taas hadda, aniga hadda taas ma caddayn karo maadaama hadda horta kolley hadda wiilka falka geystay midadu ku dhuftay.
Hadday xog ka hayn iska dhaaf.
Ha, hadda xogka ma hay taas, laakiin waxaan ogahay oo keliya hadda inuu wiilkaas xaqdaro oo ku dhintay. Waxaa loo baahan yahay oo keliya cadaalad inaan helno.
Cunuga walaalkay waaye. Meesha anigii isagoo fadhino oo meesha la fadhiyo oo wiilal soo bursadeen. Markay wiilal soo bursadeen, gabar adeer u yahay isla joognay, waa kala fakanay. Markaa u kala fakanay, dhagaxii waxaa qaadanay, hal ka mid ah midada gashay. Midada markuu gashay cagaartoo gadiyey, waa ka daba fakanay, waa tuureen. Wiilkiyaa soo qaadanay. Wiilkan in badanoo dad dilay, dad badanoo dilay, hadda dhibaa lasoo dilay, 3 bir camal oo disan yahay.
Wiilka walaalkiin dilay miya?
Walaalkay dili waaye. Meeshuu ku dilay nugu waa ujeed, maa joognay, waa ka qabanay. Midila maada soo ku dhufaraw aa ka celina, dhagaxii waxaa ku dhufanay gasac, waa ka qabanay. Markaa ka qabanay way fakadeen, waa ka daba fakan, dhagax miina ku tuureen, wayna carareen.
Meeqa midiya ku dhuftaa?
Hal midiya ku dhuftay, dhinaca wadnayna ku aadiyeen. Halka midiya ku dhuftay waa ordan yaarkeen isbitaalka wadan.
Meeqanay ahaayeen nimanka oo wiilka dilay?
Shan inay ahayn, laakiin lama soo leexatay. Labada soo leexatay, halaa midi gashay. Midida markay saa u gashay, dhagaxa ku dhufanay, gasax mana waana fakadeen.
Shucayb muxuu idiin sheegay intiisa nimanka imaanin ka hor, maxay idiin sheegay?
Waxba nooma sheegin. Isagoo ordaya aragna, adeer dhahan, waa ka daba fakanay. Markaa ka daba fakanay, saana midida loo gashay allow. Markaa ka daba fakanay, nimankiyaa tuuriyeen. Wiilkiyaa cidda wacna, waa lasoo qabtay, isbitaalkan loo waday.
Wiilka saaxiibkay waaye, wiil aad ugu dhow saaxiibkay oo isku fiican oo 100% isku fiican oo ahaa, wiil xaafadda laga jecel yahay oo ahaa. Gulley qadarta iska qoran. Gulley ninka dilana macnaha nin oo shaqo isku lahaayeen maahan oo ninka tagaaleen maahan sida la sheegay. Aniga salaxuu dhiilaya, salaxaan fiirsanaya fahat ugu yaraan adiga dhowr iyo 20 daqiiqa, 10 daqiiqa camal fiirsanaya. Waa ka tegey salax, xaafadda iska tegey, jidka iska tegey. Waxaa arkay iyadoo ninka waa midyaal u dhuftay. Ani motoolaa ninka qaada aan fahat, ninka qaada aniga ah. Ninka waxaa u tegay macnaha la dhahayo ninka waa midyaal u dhuftay, mootada soo bixi. Mootada soo baxshay, isbitaalkaa geenay. Gulley waqtigiisa meesha ku ekaay. Gulley sharciga hadda ninka waa la soo qabto, waa la haayaa. Gulley sharciga wuxuu ku qabo iyo meeshuu geeya arkaynaa. Bismillah, wax kaloo ka hadlo oo Ilaahay wartar ma jiraan.
Mindida marka intee uga dhacday?
Wallahi dhinacan wadnaa. Wiilku waa orday sidii laga sheegay. Aniga salax markaa ka soo baxay 10 daqiiqa xataa ma fadhin, waa ordi, moolcuu tegey, albaabkaa xirnaa. Wixiina waa iska dhici rabeen macnaha gurigan hadda waa furnaa la sida la sheegay, guri kale walaalkiis waa furnaa. Qadartaa meesha ku eegan fahat. Marka ninkaas Allah u naxariistaa dhahaynaa. Moolac markuu tegey albaabka waa xirnaa, albaabkaa soo celish. Markuu saa u soo jeestay ninkaa muddada ku dhufay fahat. Ninkaa markuu saa u soo jeestay muddada ku dhacday. Marka wixii iska qornaa Allah u naxariistaa dhahaynaa, wax kala dunaa lamana wixii warbixin oo jawaab iyo go'aanana xagga ka sugayna insha Allah.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale.
Isagaale aruurinta canshuuraha, isagaale ambaqadka filadana, isagaale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.